Tan iyo qorrax dhacii Khamiistii 19-kii bishii lixaad ee 2025-ka iyo wixii warbixino ah ee na soo gaadhay. Warbixino ka soo baxaya Maraykanka ilaa iyo shalay Arbacadii ayaa waxa ay sheegaysaa Washington Post iyo Wall Street Journal maalintii Khamiistii oo ay sheegtay New York Times ee Maraykanku uu leeyahay, wuxuba waxa ay ka sheekeynayaan in ay difaacaadka Israa'iil ay hubkii ay ku difaaci lahayd, siiba saanada rasaastu, ay kasii dhammaanayso, xilli ay Israa'iiliyiintu ay gudagelayso inay caburin ay u geysato warisgaadhsiinta, siiba Al-Jazeera. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in maamulka Iiraan uu weli gacanta ku hayo oo awoodi karo in uu markaasi soo rido gantaallo siina wado. Waxaanu intaa ku daray inay bartilmaameedsadeen sidoo kale Lubnaan iyo Qasa, waxa uu ku magacaabay argagixisada. Ruushkuna waxa uu sheegay sidoo kale in faragelinta Maraykanka ee laga yaabo in ay soo gasho xiisadda dagaal ee u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay iyaduna noqon karto mid sii wada xiisadda. Israa'iiliyiin badan ayaa waxay u sii ordayaan dhankaa iyo Qubrus iyo sidoo kale Sharmushiikh oo ku taalla Masar, iyagoo xaggaa u sii cararaya ilaa iyo Yurubta. Ilaa iyo habeenkii tan iyo makhribkii maalintii Khamiistii waxa ay ahayd jawaabta Iiraan mid ku qaaday xayn xayn iyo koox koox gantaalla ah oo israacsan oo ay soo gashay markii u horreysay gantaalka loo yaqaano Sijiil ee isagu ridada dheer ee aadka u miisaanka culus. 30 gantaal ayaa lagu riday subaxii Khamiistii dhanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale raacay 15 gantaal oo ka dambeeyey iyo gantaallo kale oo kasii horreeyey iyo diyaarado bilaabaylooda oo istiraatiiji ah oo iyaguna raacay. Taasina waxay ahayd jawaab ay uga jawaabayso Israa'iil kadib markii ay Israa'iil duqaysay Arak oo goob lugniyeer ah, taas oo lagu sameeyo biyaha culus ee lugniyeerka, balse may ahayn mid la isticmaalo wakhti dheer. Sidoo kale Israa'iil waxay duqaysay waxa ay sheegtay oo ku tilmaantay inuu yahay shirkad lagu soo saaro gantaalada Sijiil ee aynu hore u sheegnay iyo mandaqado badan oo ku yaala isla dalka Iiraan, iyadoo oo sidoo kale ku beegsatay mandaqado kala gedisan oo ka mid ah goobo shacab iyo qaar milatari iyo qaar sidoo kale ganacsi iyo dhakhtar ku yaala, dhakhtar weyn oo ku yaala Bi'ru Sab magaalada la yiraahdo, iyo markaska hogaaminta iyo gacan ku haynta ee ku xigta dhakhtarka weyn ee Saruki ee ku yaala magaalada Bi'ru Sab, iyo boorsadii weyneyd ee iyadu markaasi ganacsiga ee magaalada Tel Aviv. Sidoo kale Israa'iil waxay duqeysay meelo madaniya oo ay ka mid yihiin goob biyo iyo sidoo kale dhisme raacsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxyaabo lamid ah. Weli waxaa socda dagaalka. Waxaa sidoo kale soo baxay habeennimadii mudaharaadyo lagu taageerayo nidaamka kacaanka Iiraan. Ilaa iyo hadda waxa ay isku duqeynayaan labada dhinacba jawaab iyo jawaab celin, waxaanay mid kastaaba uu ka burburinayaa ka kale halka uu burburiyo meel la eg adigu waa lugta lugteeda. Bloomberg oo wakaalad warar ah ayaa iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay leeyihiin diyaargarowyo Maraykanku uu ayuu sameynayaa sidii uu ku duqeyn lahaa si dhow oo dhaqso badan Iiraan.
Wall Street Journal oo kasoo xiganaysa saddex mas-uuliyiin oo Maraykanka ah ayaa waxay sheegaysaa in Donald Trump uu ku waafaqay qorshayaasha weerarka, isaga oo aan weli soo saarin wax amar ah oo halkaasi ku gabagabeeya. Intaynu ku kulmi doono war noocaasa, waxaanu kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.